Dareenkayga waxaan ku qiyaasay ma jirto. Dowro noo socotay 6 cisho, toddobaad dhammaystiran ayaan maanta soo gabagabeynay, imtixaankeedii aan maraynaa. Marka waxaan ku qiyaasi karaa wallahi ma jirto, shucuur aad iyo aad u weyn.
Waayahay, adiga ahaan dowladdan oo markii koowaad ee kasoo qayb gashaa mise horeyna waad uga soo qayb geli jirtay?
Dowrooyin badan oo horan kasoo qayb galay ayaa jiray, laakiin maanta waa imtixaankii ugu horreeyaan maray dowro imtixaana. Tan ay igu horeysay dowro imtixaan aan marayo.
Waaya, intii aad dhiganaysay dowladda aad ku guda jirtay, kolley mawduucyo kala duwan baa soo qaadatay. Ma jiraa mawduuc si khaas adig kuu taabtay oo maaragtay saameyntiisa kugu lahaa?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Dowladani waxay ahayd dowro kooban oo muddo kooban socotay. Waxaanan ka qaatay fawaa'id fara badan, hadday noqoto naxwihii, hadday noqoto caqiidadii, dhan walba. Markaa wallaahi dowladan ismalihii intaad noolayd ebi dowlo lamidaad aragtay.
Waqti aad haysatiin u hura waqtiga intaad bila macnay ku dhamayn lahayn waqtigiina. Waa zaad almutacalim, waa dowlo la isku arkay oo alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay iyagana ha ka abaal siiyo, Ilaahay abaalkoogana jannaha ku bedelo. Laakiin dadka ila mid ah waxaan ugu reebayaa inay ka faa'iidaystaan dowladda markay fasaxa yihiin, intay waqti kale ay ku mashquuli lahaayeen ayay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talinaa.
Haa, mawduuca waa laga sheekeynayo qisooyinkii asxaabada, Abubakar Sadiiq siduu diinta ugu soo dhiiranay, siduu diinta u aaminay maalintii ugu horeysay ee la dheelmiyey nebiga. Maalmo mawduucaas ay igula qiimo badnaa, haa.
Ugu horreyn walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Suu TV adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhawahay, magacayga waa Suur Xasan Qowrax.
Way Suhuurey, maantaan waxaad dhamaynaysaa dowro muddo kooban idiin soo socotay. Bal adi ahaan maxay kaaga dhigantay? Waa sida dareenkaagu maanta?
Maanta dareenkayga waxaan ku qiyaasay ma jirto. Dowro noo socotay 6 cisho, toddobaad dhammaystiran ayaan maanta soo gabagabeynay, imtixaankeedii aan maraynaa. Marka waxaan ku qiyaasi karaa wallahi ma jirto, shucuur aad iyo aad u weyn.
Waayahay, adiga ahaan dowladdan oo markii koowaad ee kasoo qayb gashaa mise horeyna waad uga soo qayb geli jirtay?
Dowrooyin badan oo horan kasoo qayb galay ayaa jiray, laakiin maanta waa imtixaankii ugu horreeyaan maray dowro imtixaana. Tan ay igu horeysay dowro imtixaan aan marayo.
Waaya, intii aad dhiganaysay dowladda aad ku guda jirtay, kolley mawduucyo kala duwan baa soo qaadatay. Ma jiraa mawduuc si khaas adig kuu taabtay oo maaragtay saameyntiisa kugu lahaa?
Haa, mawduuca waa laga sheekeynayo qisooyinkii asxaabada, Abubakar Sadiiq siduu diinta ugu soo dhiiranay, siduu diinta u aaminay maalintii ugu horeysay ee la dheelmiyey nebiga. Maalmo mawduucaas ay igula qiimo badnaa, haa.
Waaya walaal, ardayda kale dhigaaga ama kula talin lahayd dowladan oo kale inay waqtiga fasaxa maaragtaan iyaguna ay geliyaan?
Haa, ma waxaa jirtay hablo 200 oo arday gaadhay. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaan toddobaadka bilooyinka soo socda inaan 500 iyo 600 aan noqono.
Maanta ahaan waxaad dhammaynaysaa dowro muddo kooban idiin soo socotay intii fasax lagu gudi jiray. Bal adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Waa sidee dareenkaagu maanta?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Dowladani waxay ahayd dowro kooban oo muddo kooban socotay. Waxaanan ka qaatay fawaa'id fara badan, hadday noqoto naxwihii, hadday noqoto caqiidadii, dhan walba. Markaa wallaahi dowladan ismalihii intaad noolayd ebi dowlo lamidaad aragtay.
Dowladda niisaan ka warqabna waxay soo socotay muddooyin aad u badan. Adima markaagii koowaad ee kasoo qayb gashaa mise waxaa jira marar aad horey uga soo qayb gashay?
May, waa markii ugu horeysay oon dowladan aanu ka qayb galo.
Waayahay, mana la wadaagi kartaa muddadii aad ku guda jirtay dowladdan mawduucyada aad ka faa'iiday ee maaragtaan lagu bixinayay?
Wallaahi mawduucyo fara badan bay haayeen, hadday noqoto ficiladii oo mucrabkii iyo mabnigiiba iskugu jira, hadday tahay dacwadii oo dacwadii la faafinayey oo waajib ah inuu qof walba faafiyo, hadday noqoto caqiidadii oo iyaduna meesha ka maqnayn. Marka wallaahi fawaa'idu aad bay u fara badnaayeen.
Waay walaal, maxaad kula talin lahayd ardayda dhigaaga oo kale oo maaragtaan xilliyada fasaxa iyagu waqtigooga meelo kala geliya? Ma kula talin lahayd inay dowladan soo xaadiraan?
Haa, aad baan ugula talin lahaa, waayo dhee wax fara badan baad faa'iideysaa oo kaa maqnaa. Marka waxaan kula talin lahaa oon odhan lahaa kasoo qaybgala oo imaada oo inta fasaxa ka faa'iideysta. Fasaxyada waxaa looga faa'iideystaa majlisyada lagu baranayo cilmiga.
Waayahay, maanta ahaan waxaad dhammaynaysaa dowro kooban oo muddadii intii fasaxa lagu guda jiray idiin soo socotay. Bal adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Waa sidee dareenkaagu?
Wallaahi aad buu u fiican yahay dareenkaygu.
Waaya, muddadii aad ku jirtay dowladan ma jiraan waxyaabaad ka faa'iiday oo aad nala wadaagi karto?
Haa, waxyaabo badan baan ka faa'iidaystay. Xadiiska kale 40 xadiis iyo fiqigii kitaabu sawm ahaa, caqiidadii iyo dacwatu ila Allah Iyo waxaan ka faa'iidaystay naxwiyo mucrab iyo ahaa mabni.
Waayahay, ardayda dhigaaga ma kula talin lahayd inay dowladan oo kala soo xaadiraan, maadaama xilliyada fasaxa ayna iyagu waqtiyadooda meelo kala geliyaan?
Haa, aad baan ugula talin lahaa. Waxaan leeyahay inay cilmiga dhexda u xidha imaadina dowladda.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dhameeyey dowladda, wax badanna ka faa'iiday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayahay, dowladani saan ka warqabno waxay soo socotay muddo aad u badan. Adi ahaan ma markaa koowaad ka soo qayb gashaba?
Mayo, markaygii shanaad waan kasoo qayb galay weyaan.
Bal ka waran mararkaa kala duwan aad kasoo qayb gelishay dowladani iyo maanta markaas barbar dhigto, maxaad ka faa'iiday maanta ahaan?
Maanta ahaan walaa wax badan baan ka faa'iiday, laakiin markii hore iguma dhadhicinay, laakiin iminka dowladan iminkaan maanta aan dhiganayay ee muddo kooban socotay wax badan baan ka faa'iiday. Salaadii ka mid ah, wax walba ka mid ah, naxwihii igu adkaa baan ka faa'iiday, oo yacni maxadka igu adag naxwuhu ayaan ka faa'iiday, alxamdulilah, wax badanna waan ka faa'iiday.
Waaya, ardayda dhigaaga ma kula talin lahayd muddada fasaxa inay iyagu ka faa'iidaystaan oo geliyaan dowladda? Ma kula talin lahayd?
Haa, waan kula talin lahaa. Intaad waqti aad haysatiin u hura waqtiga intaad bila macnay ku dhamayn lahayn waqtigiina. Waa Zaad Almutacalim, waa dowlo la isku arkay oo alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay iyagana ha ka abaal siiyo, Ilaahay abaalkoogana jannaha ku bedelo. Laakiin dadka ila mid ah waxaan ugu reebayaa inay ka faa'iidaystaan dowladda markay fasaxa yihiin, intay waqti kale ay ku mashquuli lahaayeen ayay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talinaa.
Ugu horreyn walaal, waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee SO TV, adigoo magacaa ku bilaabay.
Ana magacaygu waxa weeye Sayna Buraale Cawaale, waan ku dhowahay telefishinka.
Waayahay Siinabey, maanta ahaan waxaad dhamaysaa dowro muddo kooban idiin soo socotay intii fasax lagu guda jiray. Bal adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Waa sidee dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga maanta aad buu u fiican yahay. Maanta waan soo qaatay dowro soconaysay toddobaad, taasoo ah dowro aad wax badan ku faa'iideyso oo diintii ka hadlaysa, waxyaabo badan, caqiidadii, siiradii nebiga, waxyaabo badan, xitaa fiqigii ka hadlaysa. Waxyaabo badan baa maanta ka faa'iidnay.
Waayahay, dowladani maaha markii koowaad la qabto, marar badan horey baa loo soo qabtay. Adi ahaan ma markaagii koowaad baa mise horeyna waad uga soo qayb geli jirtay?
May, ani maantaydii koowaad maaha, waxyaabo muddo badan waan kasoo qayb galay, maanta tii ii afaraad ah.
Waayahay, intii aad dhiganaysay dowladdan muddada toddobaadka, ma jiraan mawduucyo adiga si khaasa kuu saameeyey oo aad ku dhigatay?
May wallaahi, because macad Rayaan baan dhigtaa. Marka macad Rayaan waxaan kusoo dhigtay ma dowladana ku dhigtaa, marka wax i saameeyey ma jiro, because macad Rayaan ayaa diintii wax kasta lagu dhigaa maaho. Marka intana waa in aan soo muraajaceynay uun, waa inaan soo dhigtay.
Waayahay, maxaad kula talin lahayd ardayda dhigaaga ah muddada fasaxa iyagoo fasaxa meelo kala geliya? Kula talin lahayd inay dowladdan kasoo qayb galaan?
Waxaan ugu talin lahaa ardayda aan isku age nahay, waxaan ka odhan lahaa: ardaya hala imaado, diinta hala faa'iidaysto, wixii dalkaa tihiin. Marka waxaan odhan lahaa kasoo qaybgala dowrooyinka Zaad Mutacalim ay qabato.